Gaadiidkan ayaa waxay ka koobnaayeen saddex mooto iyo hal gaari oo nooca Toyotada ah, waxaana Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ku taageertay hay'adda FAO oo dowlad goboleedka Hirshabelle ka caawisa wax soo saarka beeraha. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cumar Cimoy, oo gaadiidkan la wareegay ayaa mahadcelin u jeediyey hay'adda FAO, waxaanu sheegay in beeraleyda deegaanada Hirshabelle looga adeegi doono gaadiidkan maanta ay la wareegtay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle.
Waxaa alla mahadiye ah inaanu joogno garoonka Jowhar ee loogu magacdaray Maxamed Dheere ee caasimadda Hirshabeelle, degmadiisa Jowhar, inaanu kula wareegnay gaari iyo saddex mooto oo loogu talagalay in loogu shaqeeyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle. Ma aha kuwa private ah oo shakhsi u yimid, waa gawaari iyo mootooyin u socda in loogu shaqeeyo, loogu adeego dadka reer Hirshabeelle, sidii wax loogu qaban lahaa yareenta fatahaadda, in lagu kormeero meelaha la leeyahay biyuhu ama ay ka baxaan tuulooyinka iyo meel weliba. Hadda ilaa iyo waxa wax naga rabta in wax laga qabto Hirshabeelle markaad maqasho waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Allah wadal ogolaado agabkan ay keentay FAO loona keenay Hirshabeelle, khaasatan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle, in annagana aan noqono dadkii wax ku taro, wax ku qabta ummadooda iyo deegaankooda iyo statekooda wax ugu qabta. Dee marayhii boorka ilaa waqtigan wuxuu diyaar u ahay, uu joogay agabkan inuu nala ogaado, uu gacanteena soo geliyo. Waa kan aad arkaysaan qaar ilaa saaka ilaa hadduu istaanba noogu jiray taliyihii saldhigga oo iyo ciidankiisa oo ayagana arrintan usoo gurmaday sidii dadkooda wax loogu qaban lahaa, oo soo baxay rabana in dadkooda iyo khaasatan Hirshabeelle in wax loo qabto. Saa darteed waa naga go'an tahay reer Hirshabeelle haddaynu nahay, oo ugu sareeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo intii kale, ka wasaarad ahaan, ka gobol ahaan, ka degmo ahaanba. Ujeeddanagu waxa ay tahay aan u duubanay oo wax weliba waxaan ku jirnaa wax la yidhaahdo agab urursi, meel weliba wax naga soo geli karaan iyo ciddii wax nagu caawin karta oo wax looga qaban kara fatahaadan iyo beeraleyda lagu caawin karana waan soo dhawaynaynaa. Waxaan waxa loo keenayna waxay tahay in ummaddaas wax loogu qabto oo loogu adeego, maahina ma aha wax shakhsi loo keenay oo uu asaga sida uu raba ka yeelayo. Ka wasaarad ahaana loo keenay, ka Hirshabeelle ahaana loo keenay, annakana kuwii ummaddaas ugu adeego Allah naga dhigo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.